Maanta in xilka laga xayuubiyey Odowaa Yuusuf Raage. Sababta Odowaa Yuusuf Raage xilka looga xayuubshay waa idinla wadaagaya. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa maalinta Sabti ah inay soo wajahan tahay halis badan oo khatar ah oo kooxda Saqmi ay abaabulayso, taasoo ay rabaan inay kala fadhigii ay wax ku maroqsan lahaayeen ay diyaariyaan. Baarlamaanka Soomaaliyana markii ay tagaan oo hoolka laysla galo, buuqoodii iyo sawaxankoodii ay rabaan inay bilaabaan, ayaa waxaa la rabaa xabad xabad in loo toogto. Xaaladdaas ayaan waxaan rabaa siday u dhacayso iyo maalinta ay dhacayso iyo qaabka ay u imaan doonto iyo cidda xilligan haddana ah arrinkaa xilalka loogu magacaabay ayaan waxaan rabaa halkan inaan kala wadaago, ayadoo maalinta Sabtida ama 1da bisha aana la rajaynayo oo ku beegan berri oo Jamcaah ay soo wajahan yihiin magaalada Muqdishona ku soo wajahan yihiin saamilyada siyaasadeed, gaar ahaan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay kala hoggaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maxay tahay xaaladda ka hor timid maanta golaha wasiiradu? Maxay ay sameeyeen? Waxay xilka qaadis ku sameeyeen taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta taliya Odowaa aw maanta ay u salfatay xilka qaadistu waxaan rabaa halkan si toosa inaan kaga biyaamiyo. Adinka waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, barnaamijka hoosu dhac ayaannu ka dareemaynaa, gaar ahaan meesha leegta. Ma lacag baa kaaga baxaysa? Maxasadnimo iyo cuqdad baa kugu jirta? Barnaamijkan maalin walba kuu soo gudbinayno waa barnaamij xasaasi ah. Walaalow, maa leegta u badisaan keli ah, meel fog ha gaaree barnaamijka. Intaa keliya maa samaysaan? Waxay idinka dhimaysaa inaad iska kay daawato, aadan suulkana saa u taaban. Nasiib darro ayay kugu tahay haddii aadan suulka saarin. Waxba ha daawan barnaamijkan, qaan toosuu kugu yahay. Waa yahay, waa farriin aan caadi oo aan siinayo saaxiibada igu xiran, oo weliba kuwa mataqaanaa dee sharaftala weeyo. Kuwa xunxunka oo qashinka ah may kuma jiraan kuwaas. Daawashada kama rabo, like iskaba dhaaf, share iskaba daa, waxaas never laga dooni maayo qashinka. Waxaas dadka nasabka ah oo wax garanaya wey waxaa rabo. Waayahay, qodobka koowaad oo aan maanta qaadaa dhigayo, sida ogsoontihiinba, maanta waxaa shir deg dega yeeshay kooxda Saqmi, gaar ahaan golaha wasiirada. Waxay xilka qaadis ku sameeyeen kagana xayuubiyeen xitaa darajadii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu eersaday in shacabka ama xildhibaanada la caburiyo lana dhibaateeyo, ayadoo arrimo ku ah liddi xagga dowladnimada iyo xagga maamuuskaba ama dhaqanka Soomaaliyeed in uu fuliyo amarkaas. Taas oo Xasan Garguurte au dabada ka riixayo. Markii Odowaa Yuusuf Raage arrinkaa ka dhaga adaygay oo uu diidey, gebi ahaanna meesha ka saaray, diidayna qof aragtidiisa dhiibanaya oo xor ah oo xasaanad loo xildhibaan ah inaan u cagajugleeyo ama caburiyo ama arrinta guracan oo uu ka soo hor jeedo inaan idhaahdo qaado oo weliba si qasaba ku qaado. Waxaan ahay jenaraal Soomaaliyeed, waxaan ahay darajadan waxaan u xirnahay ee gobonnimada ee gunnimo uma xirni. Hab qabiilna ugu shaqayn maayo. Waxaan ugu shaqaynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa ayaan ku shaqaynayaa. Qaadan maayo waxaa Xasan oo aad la wareegayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku yidhi xilligii Farmaajo muddo kororsiga samaysanayey: "Sootaad u dhaganuglayd, maxaa aniga iigu dhaganuglaan la'dahay?" Farmaajo uguma dhaganuglayn inaan hab qabiil ama hab mataqaanaa ii sheeg ee musuq maasuq aan ugu shaqeeyu yidhi. Maalintii aad qoryaha soo qaadateen, qalalaasaha aad rabteen inaad riddaan, Xasanow, adiga iyo kooxdii markaas kula socoto isku aragtida ahaydeen, dhibaato inaad geysataan ood la baxayseen badbaado qaran ayay ahayd biyo. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u soo dhaqaajiyey aan rabay inaan kaga hortago arrinkaa guracan oo dhibaatada ku ah mustaqbalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxaan jenaraalnimada u xirnahay una taagnahay wixii qalalaasaa oo halis ku ah dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, wixii halis iyo khalkhal gelinaya waa ka hortegayaa, diyaar baan u ahay. Laakiin dantayda ayaan fursanayaa. Dan shacab ka shaqayn maayo, dan qaranna ka shaqayn maayo. Shacabkaan dhacayaa, boobayaa, muddo kororsi baan samaysanayaa, xildhibaanadaan xoogayaa, dastuur sharci darrahaan abuuranayaa. Anigu kaa yeeli maayo, kuguna shaqayn maayo.
Haddaba laba dooraa lagu yidhi, labo kala sheeguu yidhi Odowaa Yuusuf Raage: inaan xilka kaa xayuubinno iyo inaad aragtidanada ku shaqayso. Gargurte ayaa ku yidhi, Xasanow, aragtidaada iyo aragtida qaranka waa kala fog tahay buu yidhi. Intaan aragtidaada ku shaqayn lahaa oo aragtida qaranka aad diidan tahay oo aad leedahay ku shaqayn maysa, tayada ku shaqee, waxaan doortay in xilka layga xayuubiyo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka looga xayuubshay subxii saakay ahaa ti golaha wasiirrada wixii ahaa oo foosha xumaa meel la isugu keensaday oo uu ku jiray wasiirkii amniga Fartaag oo shalay lagu feeray xarunta baarlamaanka, asagoo halkaa fawaaxishumo iyo ceebo ka raacday, tabarxumadiisii iyo siduu yahayna la soo ogaaday, feer asagoo le aaridid habaabayana qandhow oo qofka la qabqabanayo asaga in la toosiyo arkaysa in asaga la qabanayay inuu dhaco halis ku shigta, halis inuu afka ciidda darsado, ninkii dhammaa dagaalka usoo diyaargaro rabay ninka inuu feero. Waayahay, Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaas si toos ah xilka looga xayuubiyey. Waxaa lagu wareejiyey nin kale oo dhallinyaro ah, ninkaas oo la rabo maalinta Sabtida ah ee foodda nagu soo haysa oo ay baadigoobayaan kooxda Sakmi mar kale inay rogaal celiyaan, sidii dastuurkii sharci darrada ahaana ay rabaan inay ku ansaxsadaan, Aadan Mihiigana dubbaha ugu dhufto. Taas ayay waxay rabaan in maadaama Odowaa Yuusuf Raage ciidankii dhaqaajin waayey, xildhibaanadii caburin waayey, dhibaateyn waayey, wixii Xasan rabay ay fulin waayey, wiilkaa yarkaa waxaa la rabaa in lagu adeegto. Ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage, markii qabiil ahaan la yidhahdo, waa nin Abgaal ah. Hoos markii la dhaho jif ahaan waa Abgaal. Wiilka maanta la magacaabina waa Abgaal. Wiilku derajo aw ama fiicnaan ama wanaag Odowaa Yuusuf Raage aw ku dheer yahay ama ka dheer yahay ma aha waxa maanta loo magacaabay. Wax Odowaa qaban waayey wiilka looma magacaabin. Waxaa loo magacaabay inuu u cadgooyo Xasan Garguurte. Xildhibaanadu halis bay ku jiraan maalinta Sabti ah. Waxaa khatar halis ah halkaa ku soo foodleh maalinta Sabtida ah ee kulanka mar kale au rabo inuu xarunta baarlamaanka ka aloosto sidii sharci darrada ama sifadii sharci darrada ahayd oo shala ka baaqsatay. Garguurte wiilka wuxuu rabaa inuu ciidanka u dhaqaajiyo, haddeer howlgalo, ciidanka xarunta baarlamaanka geeyo. Markii baarlamaanku ku soo xaroodaan, xildhibaankii yidhaahda aragtidaa foosha xun oo guracan oo halista ku ah dalka Soomaaliya dowladnimadiisa qaadan maayo, in ama la dilo ama la xiro. Labadaas ayaa loo magacaabay, wax kaloo looma magacaabin. Wax xilkana wax kaloo loogama qaadin Odowaa. Qof kastoo Soomaaliya Odowaa waa yaqaanaa inuu yahay nin dhallinyaro ah, firfircoon, hawsha uu hayo howlkarnimadeeda yaqaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jecel yihiin, mar walba ay baadi goobaan. Soo noqoshadiisii waxaad ogeyd oo durbaantunahayd baa ku dhacday. Wax kale marka Odowaa Yuusuf Raago ma eersan. Odowaayow, aragtidaydii baad ku shaqaynaysa. Wiilkaygiiyow, waad maqli jirteen, Odowaayow, wiilkaygiiyow, in adeerow, maanta waxay maraysaa, Odowaayow, haddaad aragtidayda ku shaqayn weyday, haddaad baarlamaanka caburin weyday, haddaad ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aan kuu dhiibay oon kugu soo ceshay aad iigu shaqayn weyday, oo aad qarannimo iyo dowladnimo iyo darajo anigu aanan rabin adigu aad baadigoobaysi, haddaba xilkan kaa qaaday. Mid darajada aniga iigu shaqeeya, darajadanu been ay tahay, in adeerkay kala ah, adigu waad ila shaqayn weydaye, waxaan raba waa diiddaye, qaran baad baadigoobaysaaye, midaan qaran rabin, calooshuu shaqaystaa ayaan xilka u magacaabaya, adigana waa kaa qaadaya. Odowaana wuxuu yidhi, mar haddiiba Ilaahay mahaddi waxa ah inaanan Soomaaliya eed ka gelin, inaanan qaranka eed ka gelin, inaanan qabiil eed u gelin, baa Ilaahay mahaddiisa. Xasanow bannaanka waa aqbalay, waa aqbalay. Weliba horey intuu u booday biyo haddeer kaale kugu wareejiye. Markaas hal marsaa wada fiiriyo, niyo Odawaa xaggee wax ku ogya? Riyow, Odawaa xaggee wax ku ogya? Xilligaa haddeer wuxuu warkaale igala wareega xarunta. Marka hore waa ku dhib qabayoo Xasan nin la shaqeeyey dhibane ayuu u yahay qaranka, waa dhibane. Marka maalinta Sabtida ah waxaa halis ah 100% khataraha naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta baarlamaanka, in baarlamaan badan nafta ay waayaan.
In baarlamaan badan la jir dilo, in sharci darradii dastuurka ahayd la ansaxsado bay maalinta Sabtida xaaladdu aad iyo aad loogu malaynaya. Waxaa kaloo jirta inay soo wajahan yihiin golihii mustaqbalka Soomaaliya. Marka ay yimaadaan xaaladdu waa isbeddelaysaa. Waxay tegayaan xera meesha la yidhahda Xalane, maadaama amni la isku hadlayn karaaho oo hoteellada aysan jirin, ciidan awood badanna way wataan, taasoo ay ku talagaleen inay dhoolotusba ku bixiyaan magaalada Muqdisho. Ceeb iyo foolxumo saaka waxaa haysataa Xasan oo wakhtigu ka dhammaaday, arrinkii aan muddada dheer u sheegaynana aqbalay oo isagu waa u diidanaa. Oo muxuu ahaa arrinkaas? Xasanow, mar haddii wakhtigu dhammaado, waxaa imaan doona saamilayda siyaasadeed ama madaxda maamul goboleedyada oo hub aad u fara badan sita iyo ciidan xoog leh. Meesha Xalanayna degi doonaan. Arrinkaa waxaa garwadeen ka noqon doona oo si joog oo goobjoog ahaan doona, si toosa arrinkaa u dhegaysan doona waxaa iswadaarsanaysaan adinka iyo golaha mustaqbalku beesha caalamka. Shalay markuu madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo barnaamijkan oo kale saan oo kale u qasnaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay soo qaateen hub fara badan, waxay yimaadeen Xalane. Waxaa goobjoog ka noqday oo garwadeen ka noqday gogoshaas wadahadalkeeda ogaa beesha caalamka, gaar ahaan kuwa Xalano jooga ama safiirada sidaa u taqaanaanba. Waayahay, Xasan maalintaas musharax madaxweyne u ahaa. Barnaamijkaas ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe isaga wax ka kaambayn garaynayey. Maantay waxaa wax ka kaambayn garaynaya weliba golaha mustaqbalku si toosa ugu biiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Rooble oo xilligaas ahaa ra'iisul wasaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa rugcadaayaal. Siciid Cabdulaahi Deni sidoodii tabtii maalintii Xasan u sacabatumaye ayay samaynayaan maantay. Ciidan xoog lahaa imaanaya, Xalana la degi doonaa, beesha caalamka imaan doonta. Waxaan aakhir noqon doontaa teendhadii Afisyoone inay ku ururto baasho. Waxaa la dhihi doonaa Xasan, dastuurkan ma samayn kartid, haddaad samaysana habartaa la aad. Ma samayn kartid, haddaad samaysana hooyadaabaad la aadaysaa baa la odhan doonaa. Qof iyo cod buu dhihi doonaa. Saanaa yidhi qof iyo cod baan galade, waxaa la yidhaha gala deegaan baa laga doortay gobolka Banaadir, hooyadaa la aad baa la odhanayaa. Heshiis kuma nihin, shuqulna kuma nihin, xilligaana maba qabsoomayso. Waxaasoo dhan Xasan oo burshaateeyey oo ku tuntay oo baabi'iyaad arkaysaa. Subaxa dambe xildhibaanadu, waxaan leeyahay madaxda maamul goboleedyadu, kuwan waa magacaaban yihiin oo mandate sharciga haystaan, kuwii kalea la aadi doonaa. Madaxda hadda joogtaa dib u soo noqon doonta. Hadda kuwa ma jooga. Haddii cid tagto ifa, waxaa dhici karta ninka la yidhahda Cali Guudlaawe inuu tago 80%, laakiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaa halis u ah inay dib u soo noqdaan, ayagoo ay noqdaan mataqaanaa comeback ay dhacdo xilligaas. Mar hadday comeback kuwaas soo sameeyaan oo ay soo noqdaanna, Xasan wuxuu ka rajo ge'i doonaa xildhibaan maamul goboleedyadaas ka quuso baa ka dhacaysa. Waxaa imaan doonta Jubbaland iyo Puntland. Hadda ayagu waaba iska madaysan yihiinoo waa la yaqaanaa meeshay u socdaan. Waayahay, waxaa imaan doonta guddoomiyaha baarlamaanka. Meesha uu ka imaanayo waa Koonfur Galbeed. Guddoomiye baarlamaan oo uu wato ninka la yidhahdo Lafta Gareen baa imaanaya. Haa, Lafta Gareen oo maamul goboleedyado dhan taageersan yihiin oo xildhibaanadoo dhan u codaynayaan. Halkaas waxaa halis ah oo khatar geli karta xitaa inuu hal cod waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu isoo sharaxaba oo dhan waa gelaya, amaba intuu fiiriyo ogaado inuu yahay anuu isa sharixi maayo, waa baandheeye bahasha. Intaas ayay xaaladdu horta ku soo ururaysaa. Laakiin Xasan waxaan hadda uu dhoodhoobanayo iyo waxa hadda uu Odowaa Yuusuf Raaga xilka kaga qaadayo iyo waxa hadba wiil yar uu meesha keensanayo leeyahay mustaqbalka Soomaaliya anuu ma rabe, mustaqbal halays baan rabaaye, Ii caburi oo arrinkan xildhibaanada iyo barnaamijkan firimbigaa iyo waxaan iga joojiyo. Kii hadla oo diida aragtida foosha xuna guracan oo aan rabo inaan dalka ku sii joogo, qofkii xildhibaanoo ka soo horjeedsadoo diida dhibaateeyada ku hayo, wax shaqaynaya ma aha. Halis bay xaaladdu maraysaa marka, insha Allahu. Laakiin waxaad ogaan doontaan lama huraan waa cawska jiidaal, ayadoo teendhada Afisyoona, ayadoo qof kaste waxa uu dalka iyo dadka ka geystay aakhir lagula xisaabtami doono. Xasan meeluu maanta isku badbaadsho ma leh, never. Waa soo kala xirantay. Meel dambe uu isku badbaadsho iyo qub siyaasadeed oo dambe uu galo golo deegaankii waxaa magacaabay qof iyo cod iyo maamul macmilahan meel ka dhisayaa iyo waxyaalahaas waa iskala soo baxda. Madaxweyneedkiisu waa dhammaaday. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halkaas mar haddaad maqasho madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo wakhtigaagu waa dhammaaday iyo filada ka soo baxay, mar haddaad maqasho qofkaas waa ku daayey, waa jaqaafiya. Xasan waa jaqaafiye. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.